Waaqaca caalamka aynu maanta ku sugannahay waa duni reer galbeedku uu ka taliyo, iyagoo tirada adduunka ka ah 12%. 12% dunida ka midaba waxay u taliyaan 88%-ka kale ee dunida ku nool. Waxaa maanta iska soo horjeeda laba awoodood oo mid la yidhaahdo waa quwa saa'ida ama waa quwada maanta dunida xukunta, iyo quwa saacida quwa ay ku tilmaamaan oo quwada hadda soo koraysa. Reer galbeedka oo Maraykan hogaaminaya waa quwa saa'ida. Siyaadada caalamkan maanta aynu joogno iyagaa ku amarku taagleeya, maal ahaan, sharci ahaan, xoog ahaan, thaqaafa ahaan, si walba iyagaa u hogaamiya. Barigana maanta waxaa kaloo ka soo socda quwo saacida oo soo koraysa oo jecel inay hoggaanka dunida qabsato biaqali thamanin mumkin inay ku qabsan karaan. Innaga haddaynu nahay caalam alislaami iyo Africa iyo Latin America, inteennaana waxaa la yidhaahdaa waa maxallu tanaafusi wasaytara, waa goobta lagu loolamayo, waa waxa la kala xoogayo, waa saaxatu siraaci bayna alquwatayn, waa saaxada labada xoog ay isku dilayaan, saaxada labada xoog ay isku dilayaan. Qolaa sii joogta, qolana hadda waa soo gurguuranaysaa oo iqliimkeeda inay soo dhaaftaabay jeceshay. Hadda Middle Eastka dee Jabuutina waxay ku leeyihiin meelay degeen oo military base. Iiraanna waxay wada saxeexdeen heshiis dhowr iyo 20 sannadood soconaya oo istraatiiji iyo military iyo wax walba leh.
Dugsiga.
Quwadood ee maanta isku keen dul haysta, Rushiya oo isku dayday inay soo kacdo. Markii hore bolisigeedu ahaa inay Yurub ku biirto, laakiin Maraykan uu taa iska hortaagay. Mar labaadna lagu soo durkay, oo waayo NATO oo 1949-kii la sameeyey iyadoo ka kooban 12 dowladood, iminka waxay maraysaa 32 dowladood. 10 jeer baa la ballaadhiyey NATO. 10-kaa jeer ee la ballaadhinayeyna xagga Raashinka inta ugu badan le u sii socotay, iyadoo Raashiya heshiis lala galay odhanaya labada Jarmal derbiga u dhaxeeya hal la dumiyo, adigana halkaa laguu soo dhaafi maayo, Jarmalkaa laguu soo dhaafi maayo NATO. Laakiin reer galbeed ama Maraykan runtaba ma yaqaane, xuduuddiisii buu hadda taagan yahay. Innaga marka la eego caalam alislaami si kooban, reer galbeed baa gumaysta. Reer galbeedna dunida saddex sababo, saddex siyood buu ula dhaqma. Qayb waxay yidhaahdaan alisticmaar alistaytaani, dhul dad kale leeyay wuu degay, dhulkana xoog buu ku qaatay oo dadkii deganaa see loo galay? Mushkilatu sukaan bay yidhahdaan. Maxaa xal looga dhigay? Alxallu huwa alqatlu walhijra, altaqtiil waltahjiir ayaa xalna looga dhigay. Dee waa Canada, waa Maraykan, waa Australia, dhulkaa dadkii deganaay oo dhan inta la xaaqay ayaa la degay. Falastiinna in mar kale lagu tijaabiyo farsamadaasaa lagu wadaa, oo ah dadka degan inta la xaaqo, badhna la firdhiyo, badhna la laayo, in la dega baa la rabaa. Kaasi waa farsamadooda koowaad. Meelihii ay ka suurtogeli weyday, farsamo apartheid ah, midab kala sooc in lagula dhaqmo ayay tijaabiyeen, si South Africa iyo wixii la mid ah. Meelihii ay inta soo hadhay, meelihii aanay tirada intaa lagu helin, waxay isticmaaleen isticmaar loo yaqaano altajhiil waltakhwiif aw altabaciya, in iyaga ay ku xidhnaadaan thaqaafa ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba in iyaga la daba socdo, oo dadku thaqaafadooda, iqtisaadkooda, dhaqaalahooda, siyaasadooda, wuxuba in iyagu daba socdo. Jahli uu haystay inay xoroobaanba, isla markaana ay cabsi ka qabaan xornimadaba. Waar haddaynu galbeedka khilaafna armaynu baaba'naa, armayna qabsadaa, arma waa dunida saddexaad inta ugu badan le sida lagu wado. Ciddii sanka ka taagtay isku dayda inay in yar khilaafto, waxaa lagula dhaqmaa alfawda alkhallaaqa, oo ah altaqsiimu walidiraab, in la jajabiyo iyo qalaanqal iyo dagaallo iyo rabshado in laga bilaabo, ilaa iyo markay gilgilmaan gilgilmaan, marka dambe ay yidhahdaan war waa iska keeno golle, xaggaanu soo marraa uun, tooda aad raacdo.
Haddaba dunida caynkaasi ee dadka badh aad ula madoobi, weji kaloo qurux badan bay leedahay oo suurtagala in wax la yska dhicin karo. Ugu horayn, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu ballan qaaday diintani marnaba inaanay dumi doonin. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun, fi suurati Tawba. Laba aayadood oo kale ku dhadhow baa ku soo arooray fi suurati Saf: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyagu waxay doonayaan Ilaahay diintiisa inay demiyaan oo bakhtiyaan oo afkooda ku bakhtiyaan bay rabaan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allana waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahayna subxaana wa tacaala taasi waa diiday in diintiisu ay danto ama la bakhtiiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waa diiday. Waxaana Alla tilmaamayaa waa dhammaystiraya iyagoo ku qasban, walow kariha alkaafiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulkaygaan soo diray hanuun iyo diin xaqaan ku soo diray si aan uga kor yeelo, uga muujiyo mushrikiinta diimahoodi iyo waxay haystaan oo dhow, walow kariha almushrikuun. Horta kani waa wacdi Ilaahay. Walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun baa Ilaahay leeyahay. Kaafiriinta iyo mushrikiintu xataa hadday necab yihiin, Ilaahay diintan wuu noolaynaya, wuu kor yeelayaa.